Gabadhan qaabkan u labisan waa gabar Soomaali ah. Gabadhan waxay ceeb iyo weliba fadeexad weyn ay u soo jiiday Soomaalida dalka Kenya ku dhaqan iyo weliba guud ahaan Soomaalida Muslimiinta ee guud ahaan caalamka ku dhaqan. Gabdhihii gaalada ahaa ee qaabka ay u labisatay u labisan jiray waxay leeyihiin: "Adiga soo famil Muslim ah kama aadan dhalan, soo Soomaali ma tihid, maxay tahay qaabkan aa u labisanaysid?" Niman madow oo fanaaniin ah ay muuqaalo la soo duubtaa iyadoo qahwan, muuqaaladeeda heesaha ay jishaa. Gabadhan haddaan ku dhaho ka waran xaafadaha magaalada Nairobi ay Soomaalida joogto ay qaabkan ay ugu labisataa, banaanahana ay markaasi qaabkan weliba qaab kale oo ka daran ay ula wareegtaa. Hadalheynta gabadhan aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, Layliita ayaa lagu magacaabaa. Hadalheyn xoogan ayna barahii bulshada ka dhalisay qaab labiskeeda, qaab dhaqankeeda iyo weliba muuqaalada nimanka madowga ay la soo jisho. Si lamid ah waxaa laleeyahay bu nin madow ah ayuu xiriir kala dhexeeya. Halkaas ayna ceebta weliba fadeexada ay ka taagan tahay. Niman dhahayan waa arkayay gabadha Soomaali ma ahano, waaba Etoobiyaan, waa la soo cadeeyey. Dhaqankii gabar Soomaali ahna ama gabar Soomaaliya lagu yaqiinina ma lahan oo lagu garin jiray. Bal soo dhawaada, barnaamijkeenu ku lafguri doono, aynu ku eegi doonaa ceebta ama fadeexadda gabadhan Soomaalida ay usoo jiiday, hadalheynta ay dhalisay, weliba qaab lebiskeeda gudaha magaalada Nairobi ay kula wareegeyso. Culimadayaa xitaa ka hadlayso. Maalin dhexdaasana waxay sheegtay in markii ay qaangaartayba, 15 ay gaartayba, ay ka soo carartay gurigii hooyadood oo ay iyadu isdibirtay oo meelaha ay joogto. Xijaabkana waxay dhahday dib dambe uma qaadanay. Waraysyada iyo weliba qaababka loo hadalhayo gabadhan iyo weliba waraysyada ay bixisay, waraysyo dhowr ay bixisay oo ay arrinkaa oga hadlaysay, waraysyadaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago oo aynu wada daawano qaababka lebiskeeda, bulshada qaabka ay uga falceliyay, ceebta weliba fadeexadda ay Soomaalidu usoo jiiday iyo weliba sida hadda Nairobi ay caan uga noqotay kalaabyada aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyo weliba in xijaabka ay diiday oo ay difirtay. Bal saaxib bal soo dhawaada, muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxib sheekeeya dhammaantiin, saaxib la wadaaga saxaabtina si saaxib yaal muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Bal saaxib yaal, ila arka muuqaaladan, kadibna way isku soo laaban doonaa.
Ay, ani ninkayga la jeclahay.
Soomaali miya qofka adi?
No, he's not Somali.
Qofka xiriirka leedahay Soomaali ma?
Nope. Meel yar xataa Soomaalinimo ma kasoo gasho.
Adiga Soomaali type kama yihiin?
Oh no.
Adigana?
Yeah.
Keep it coming.
Yeah, like what else?
Balod maa leedahay?
Yeah, it's life is too short, man.
She could be the qofta beri masaajidka ka taagan dadka wacdinayso.
You never know, bro. Never say never.
Okay, gabdhaha Soomaaliyeed kuwa u ololeeya xorriyadda ay raadiyaan haddaan fahmay, ani hadda ii caddaatay. Waxaa la diidan yahay annaga maha ragga Soomaaliyeed ma aha, dhaqanka Soomaaliyeed ma aha. Waxaa la diidan yahayba waa diinta Islaamka. Anaa runta kuu sheegaya, mogtahay, ani war la qariya ma aqaan. Hadda u fiirso gabdhaha ma aragtay ee xorriyaddooda u ololeeya Dumarland sheegto, kulligood ajnabiga qabo, gaal iyo muslim waxay yihiin lama yaqaana, say u labistaan, siday doonaan u labistaan. Sababtoo ninka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee damiirka leh ma yeelayo gabar uu shukaansado, iska daa gabar uu qabay, gabar uu shukaansado xataa sidaa inay u labisato ma yeelayo. Waalidkeeda gurigiisa inay kasoo tagto ma yeelayo, guri gooni inay degto ma yeelayo. Laakiin ajnabiga ma kala jeclo, waa caag biyo uu suuqa kasoo gatoo kale, biyahaas markuu ka cawo ka dhamaystana jidkuu isaga tuuraya. War nin ajnabi iyo gabar ayagoo isla socdaan, xataa haddii nin kale uu imaado uu isku dayo inuu gabadhaas foodeeyo ama kufsado, ninka ajnabiga ma kala jeclo, waa kasii soconaya, sababtoo dantiisa maaha asaga. Sidee doontay u labisanaysaa, dharkee doontay xirane, maxaa yeelay ma kala jeclo, damiir ma laha. Soo gabdhaha kuwa xoriyadooda u ololeeyo ee qayqayliya Duburland aan ahay dhahayo, ma ahan waxay diidan yihiin ragga Soomaaliyeed, mana ahan waxay diidan yihiin dhaqanka Soomaaliyeed, ee waxay diidan yihiin waa diinta Islaamka. U fiirso, badankooda waxay u ololeeyaan gabdhaha Soomaaliya jooga bes ee u ololeeya, ee xijaabka wata, ee asturan, ee diinta Islaamka ay ka muuqato, ee waxay ku diraan raggooda. Kamana ahan wanaag, ee waxay ka tahay diinta inay kasoo saaraan, ee diintii dhaqankii suubanaa Islaamka inay kasoo bixiyaan ay rabaan, ay dhaqankan westernka tusaan. Maxaa yeelay gabar ajnabi oo guursatay oo qurbaa wax lagu yeelay ayagoo ka hadlaya u doodaya ma aragta adi?
Gabar Zahabo Mukhtaar la dhaho oo Ingiriiska lagu dilaa jirto. Sidoo kale gabar kale Maraykanka lagu dilaa jirto, gabar kale Yurub lagu dilaa jirto, ayagoo ka hadlaayo xuriyadda iyo maxaa la dhahaa duburlaanana gabadhaha loo kaco ayagoo dhahay maaragta maya. Laakiin gabdhaha Soomaaliya joogo nimankaa lagu jeedinaya, waa lagu diraya. Pointigana ma ahan ragga Soomaaliyeed in la neceb yahay, pointigana ma ahan Soomaaliya dhaqankeeda in la neceb yahay. Ee pointiga ugu muhiimsan waxaa waaye gabdhahan diintooda in loo suurad xumeeyo. Marka gabdhow, waa idin fahmay, raalli ahaada, waa idinka gardaranahay aniga. Diintan haddaa rabtiin ka baxa, haddaa rabtiin jooga, adinka idin taala. Anaga fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waa xasuusinaynaa kii wax rabo diintan ha ku joogo, ha ku qanco. Kii aakhira iyo adduun rajo kale diintan ha ku qanco. Kii aakhira iyo adduun rajo aan ka lahaynna sidaa doonta u noolow, sababtoo adiga addoon inaad ahayn qirta. Xurnima raadinaysa, xuriyadaada helaysaa. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Tan waa xaq oo xaqiiq Ilaahay xaggiisa ka timid oo Rabbigeena nooga timid. Haddaa rabto rumeey oo qaado ee ku dhaqan, haddii kalena walaalay iska soco. Xuriyaddaa raadinaysa ree westernka aa ka raadinaysid ku soco. Ani haddaa idin fahmi pointigiina dhan. Maalin walba waa raadina, waxaas leeyahay gabdhaha macnaha xuriyadday raadinaya maxay tahay, laakiin hadda waa ii caddaatay. Thank you, thank you. Waxaa rabtiin sameeya, xuraa tihiin, sababtoo ah addoon markaa tahay oo Ilaahay adiga waxa waaye waxaa rabta ma samayn kartid wixii Ilaahay ku farmahane. Laakiin aniga addoonaa ahay, Ilaahay wuxuu ifarmooy wax kale ma sameynaya. Laakiin adiga xuriyadda daa raadinaysa fasaxaa taa, waxaa rabta sameeya. Ciao.
Diina leenahay, of course.
Of course, waa leenahay diin.
Soo ma? Muslim nahay.
Waa nahnay.
Soo manin?
Waa wada nahnay.
Waa nahay, soo ma?
Waa nahnay.
Kulligeen.
Kulligeena kwani yaa meeshaan gaala joogo?
What?
Kulligeena muslim wada nahnay.
Oh yeah.
Muslimna kulligeena nahay.
Waa nahnay, alxamdulilah.
So Muslim haddaan nahayna we have rules, soo ma? Iyo regulation. Diinaa leenahay, yani sharcina xukumaa jira, soo ma?
Yeah.
Adi hadda qof ma dishaa?
You know.
Maxaa u dili weyse?
I don't want any blood in my hands.
Why? Maxaa qof loo dilin hor sidee dhanba? Maxaa qof loo dilin?
Maxaa qof loo dilin maba ahanba, dadka waaba isdilaane.
Okay.
Qofka hadduusan waxaan la samaynaynin hala dhahoba okay, why qof loo dilayn? But people way isdilaan.
Wax ma dhacdaa?
Maxaa dhaco?
Wax ma dhacdaa? Tuug, tuug. Do you steal anything?
Oh, like, do am I
What the
a free lady? How can you even ask me that question?
Hadda gurigeygaa soo gashay, lacaga inta taalo ma kuu jeedi, ma qaadanaya? Ma qaadanaya?
No.
Ma qaadanaya?
Of course not. You shouldn't be taking what's not yours.
Why? Aha.
Waxaadan leedahay qaadaqeed.
Haddaa qaadatid, haddaa qaadatid magacay leedahay, waxbaa iga xadda waa soo maana?
Yeah, tuugaa tahay.
Tuugaa tahay.
Yeah.
Haddii lagu arkayo, haddii lagu arkaynin, wax ma xadid, soo ma adi?
No.
Maxaa u xadi weyse? Maxaa? Why do you even care?
What's the point of xaday when I have my own money, when I can pay for my own stuff?
It's okay, iska qaado. Kuma jeedi because waxaa og tahay morally ma fiicno in wax la xado, soo ma?
I mean, yeah.
Morally uma fiicno.
It's not good. You shouldn't be stealing.
Diiniyana ma fiicno, soo maha?
Yep.
So in madax la qaawiyo ayada nafteeda is a part of sidii tuugnimadoo kale waaye. Qof haddaa rabto waad dili karta haddii lagu xirayno dowladda kuu jeedin, laakiin wax ma dilaysid because dembi waaye, sax? Yeah. Haddii xataa lawless joogto, meel lawless ka jirta joogtid, adi qof ma dilay?
No.
Meel dowladda ku arkaynin, lagu soo xiri karin haddaad joogtid, xataa qof ma dilay adi?
No.
Because waxa u dilaynin Ilaah kuu jeedo, soo ma? Soo ma?
Yeah, but Sax, waa fahamsan.
Ilaaha kuu jeedo. So Sometimes something oo xataa qofkan ku arkaynin, aniga ku arkaynin, qof kale ku arkaynin, ma samaynaysid because waxaa og tahay at the end of the day Ilaah kuu jeedo, soo ma? So qofka markuu ku leeyahay maxaa gabar Soomaaliya teegsto libiska ma iska seexdid, timaha qarsid, markuu ku leeyahay wuxuu ka imaanayaa dhinac wanaag oo adiga wanaag kula rabo.
So maahan. Sasa again.
So adi markaa dhahday oo kale, why someone cares qaabka anay tinteeda ka dhigtay?
Yeah, it's none of it. It's literally none of anybody's business. But the thing here is the thing, okay? Qofka qaabka ugu imaanay sida muhiimadda ah. Adiga maanta da ani ila imaadid in oo like ani you are tagging me like wax walba dhoosid.
Ay, attack ma fiicno.
It's just again most of the people ani ila soo hadlaan oo idhahayaan why this, why that, why this, they're not coming as in like, oh, religion camal why maahan. They coming because they wanna attack me. So I think when you're coming to attack me, ani meesha maxaa qabani? I will defend myself.
100%. I'm gonna do it. So that's why I'm saying why adiga anigan dhib igu haya, adi dhib soo kugu haya.
Exactly.
Dusha maxaa kaa saare? It's not your problem. It's not you.
Okay, waxaan kasoo tegaynaa qofkaas ku attack gareynaya, iska dhaaf.
It's not one person or two person. I feel like almost Kulli ma wada dhahay because I met so many good people and
Everybody.
Amazing.
Isfiican ila wada hadlayaan. But inta ugu badan kulligooda dhammaantooda, the reason ka xijaab ku bixisay is attacking waaye. It's not because they want to they care ani I took off my hijab.
Coming from a
It's not like they care I'm Muslim. They don't care any of that. They just need to know.
They just want to point fingers and criticize.
That's it. That's what people do. Either you cover, you don't cover up. The point is always gonna be on you.
Marka dadka ku fahmaynin Soomaalida. Waxaan ku yidhi dadkaas dhan iska ilaaw bal dadka yani kusoo attack gareynaya.
Ani dusha igama saarno dadkan wallahi.
Okay, iska ilaaw bal. How comes horta history iga sheekee, you used to wear hijab markii hore?
Yeah, I used to be a hijabi.
Hijab waa xiran jirtaa. Xataa waxaa ujeeday clipyaal video adoo before iyo after ah.
Yeah, it's all out there.
Adoo xijaaban.
Yeah.
Haddana saan waa.
Haddana saan.
Maxaa isbedelay?
Wax isbedelo ma leh.
Just because she took off her hijab doesn't mean she changed. She's still the same.
I'm still the same Layla, the same Laylita.
Literally.
The one xijaabka xira jirta qaabka ahay le ahaani, nothing changes. And then xijaabka la xiranayo is just, maxaa la dhahay, is character waaye. It doesn't mean adiga haddii qaawantahay you're gonna be different person. No, no, no. Wax walba it comes within, intay ka imaadaa.
She's still human. Not an
Haddaa inta ka xun tahay manaanka, xataa haddaa ka daboolan tahay, qof xun leetaa weligaa.
Sax waa. Wax weydiinaa, markii xiran jirtay oo kale, when was the last time xijaab xirtay adi horta?
The last time I wore a hijab. I feel like 2025.
Goortee?
I think The beginning.
Bisha? Soomaali Soomaali ku hadli karnaa?
Beginning came.
No Somali.
Bilowga ma la
Aniga waa ku fahmayaa, of course, laakiin waxaan rabnaa in the interest of the audience.
Okay. Okay.
Goortee kugu dambeysaa dhahday? 2025?
Yeah, 2025 bilowgeeda.
2025 xijaab tuuratay.
Wiririq, whiff, whiff.
Out of the window.
December?
No.
Huh.
Adi waxa waay like bilowgeeda, bilooyinka ugu horeeyaan.
January meelahaas. Iyo February.
Yeah, January markii laga adi dhexaadka waaye. Dhamaadkana maaha, bilowga maahan, dhexda waaye.
Ka hor caadi banaanka markaa aadaysid waxay ahayd xijaabi gaal.
Yeah, I was wearing my hijab everywhere I go.
So 21 aa jira ay dhahday, if you don't mind dadka inaan u sheego age-ka.
I don't mind, bro. I'm turning 21 on October 18th. Everybody.
Ooh, 21 with no babies.
Wish. 100%.
Moral issiisin baa idinka. Waa iska waashin macnaha. Markaas.
Aliska wada waalo.
Okay. 20 years gabar xijaabay ahayd, soo ma? What happened?
No, 19 aa ahay markaa xijaab yahay. Markaa xijaabka iska dhiga 20 aa gale. So 20 markaa galaya xijaab maanan wadanin.
Okay, 19 years dhan qofa ahayd.
Qof ahaydna maxaa ka wadaatay? Qof ahay haddaba aniga.
When it comes to dressing, different person ahayd.
I was not different person. I was just a hijabi. That's it. What's the difference?
Okay, maxaa iga sheekay bal maalinta tuuris habeenkii see wax u dhaceen?
There is no way.
Sug, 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 sug. Adi naftaada xijaab ma jirto, waa kusoo socdaa adiga, sug, relax. Maadaama dadka af Soomaali badan tahay, ayada ku hormarsan.
The way your question goes is very funny.
No. Not funny. Laakiin like waa xijaaba qabtaa, waa fadhide, intee joogto?
Funny. No, it's obviously it's not like it was a few minutes decision ma ahayn obviously. Waxaan ani nolosheeda dhan waa xijaabsanay since hooyadeeda caloosha kasoo bixisay, I think. Soo ma ahan? No, marka caloosha laga soo bixinaye.
Ma is okay, iska daa adi. Yani inta xasuusatid.
Yeah, obviously my My whole entire life xijaab aa xiri jiray.
2025 ka hor. An ordinary Somali girl ay ahayd.
Obviously.
Dee gabdhaha Soomaali say u labistaan oo xijaabiga u yihiin oo saasay ahayd dee.
Yeah, you can say so if you want.
Okay, marka waxaad tiri decisionka aa qaadatay ma ahayn quick decision.
Sure.
Yeah, it was not.
It was a long decision making.
And again, Qaabkii wax u dhaceen ana xataa ma aqaane, waxa waa iska wada dhaceen le.
Sidee wax u dhaceen marka?
Anuu xijaab la'aan oo iska socda le is arka. I was like, "Okay, cool."
Intee joogtay?
I'm kidding. But obviously, maxaa la dhahay, maalintii adi one time ma jiraa dhahay, "Okay, xijaabka waa iska dhigay." It's not like hal maalin la wada tuura maaha.
So adiga ma dhihin decisionkan decision hal one minute ma ahayn, ma dhihino?
Yeah.
So waxaa ka fikiraysa ma inaad sii tuurtid ba maalmo?
Again, ma ka fikiraynin. Waxaan like already ani like xijaabka publicly manaanka ma imaanaynin. You got it? Waa haysataa soo maa?
Xijaabka banaanka ma la imaanin maa dhahda?
I don't know how to explain. Inaa English ku hadla ii daaday. Af Soomaali ma aqaan waxaas kuugu sheegay.
Soomaali wuu fiican yahay, just isku day marka.
Waa isku daya, mani fahmo.
Mos mos mos, baby wangu wangu, mos mos mos, mpenzi wangu.
Gabadhan Soomaaliyeed wiilka ajaaniibta ayay isjecel yihiin baa lagu leeyahay. Maalin walba wuxuu dhahaa saas jecelahay samey, isqaqaawi, saas samey, dharkaas ka bixi, waa ka heesta ila qaad. Wiilkan waxaa lagu leeyahay waxaa keliya oo gabadha Soomaalida oo ku wato waa inay keliya heesaha u la duubduubto, waa inay YouTube la kala kiciso keliya. Laakiin gabadhan Soomaalida sharafteeda iyo karaamadeeda ma kala. Hadda waa aragtaa gabadha yara Soomaalida caloosheeda qaawan, jirkeeda qaawan. Anyway, waxaas dhanse waxba kama gelin. Soomaalida keliya inay gabadha canaanato oo heestaa soo dhigo, heestaa jiki jikle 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 iska soo dhigo nabada gabadha sharafta gabadhaas wiilkaas boyfriends ayay yihiin bal way isjecel yihiin. Wax walba uu rabana muuqaal war wax walbana duub buu leeyahay, wax kasta duub, heesaha iladu wax kasta samey. Isagu waa nin waxa lagu leeyahay ajaaniba way nin isagoo muslim aha, laakiin iyadoo gabar muslimada ee diinteeda iyo rasuulkeeda iyo maxay ilaaheeda intaba taqaan. Laakiin by the way, waxaa u dan in wiilka yarka heesaha la duuduubto, isqaqaawiso, saasay danteeda garatay. U maleemaya gabadha inay walaalo dhashay. Hadday walaalo dhashay wala dhal lahayn, mar hore astur lahayn.
That song. Alright guys, spotigayga u imaada hadda. Cabaar uu isugaaye cause waxaa yara sameynaaye. Hadda xaafadiisa tagayna, alright? Alright guys, waxaa rabaa inaa waco Ozzy mobilkaygii mini 17 Pro Max bro. Iisug marka lamarkiisa aan wacade. Waa kana Ozzy. Wax yariis waaye. Okay, waa kana. Halo, waryaa, mii maqashaa? Meesha kaa soo wacoya ma taqaanaa? Warniyo mobilkayga yarkan kaa soo wacoya. I'm telling you, man. Hay, anyways, bye bye. Lacagta iga dhamaynine. Hay. Alright guys, see? Kac kac block. Have a great day. Alright guys, saa ujeediin hadda guriga Ozzy u sii socdaa. Guys, saa ujeediin guriga Ozzy hoosaa joogaan hadda anaan xaafadiisa imaaday. Hadda cuntada it's coming. Afaaraha Ozzy. Saa ujeediin guriga waa imaaday, hadda gudaha galeynaa, sawa. Alright, let's get inside and eat food. Hello.
Hello, maala dacay saacada imaanay.
Hello.
What do you mean hello? Saacada loo
Hello. Warkaada keen. Igonge, igonge. Eka, eka mawe. Eka mawe. Eka mawe. Eka mawe. Warkaada keen waryaa. Maasha Allah, waxaa dhan ma lideeri.
Maxaa kale?
Wallahi de.
Maadaama YouTube lagu furay casuumaadda ugu horeysa oo simbalka ah lagu sameeyey.
Yeah, I like kalamudo. It's my favorite. My mom used to make me all the time.
Okay.
I love it.
All right, I got it. Eh?
Uh-huh.
And today maanta waxaa waa jaf jaf aan u taabe.
Walaashaa chafu, another chafu.
Adaa oo jaf jaf wallahi.
Yani wax fiican aa sameynay laazim inaa wax xun ka daba xijisid waay.
Shaqadeeda waa taas. Shaqadeeda waa.
Cod dameer waaxid.
Si.
Isix. Hayna fadhiisiya cunne bas.
Wey, wewe. Cuntada kow anaa cunaa kadib lee waa ade.
Bro. Ati kuwa anaa cunaa.
Horta gacanta soo dhaqatay. Gacanta soo dhaqatay.
Farxad maxaa u keeni weysid?
Soo keena jikada taa jikada aaday maxaa? Anma gacanta soo dhaqaa.
Ah, jikada.
Wewe, toka hapa. Toka hapa wewe.
Musqushaan galaa.
Musqusha.